Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha aan kusoo qaadanay, waa barnaamijkeeni ciyaaraha qaybtiisii labaad oo maanta aan kusoo qaadanayno ciyaartii Germany iyo Curaçao. Germany oo xasuuq ba-an u geysatay ciyaar koobka adduunka oo furitaan ah oo 7 gool laga dhaliyey. Jarmalka waxba ma aysan u reeban, inkastoo kooxda qof walboo kooxda ka mid ah intooda badan sideed qofood waa labo markii laga soo reebo oo Havertz dhaliyey, inta kale waxaa waaye halhalay u dhaliyeen. Waa ciyaar cajiiba eed Musiala iyo Brown iyo Andey iyo Kroos. Waxaas oo dhan markaa aragto waxay ku tusinee Germany in uu aad iyo aad ugu dadaalayo, awoodna uu sheeganayo. Waxaan isleeyahay awalba waa la sii saadaaliyey inay badin doonaan Jarmalka, laakiin xasuuqaas waa wax cusub waaye. Ciyaar bilaaw ah oo ciyaaraha adduunka oo 7 gool la iska dhaliyo waa cajiib. Waa markaad aad uga taga intaas, Netherland iyo Jaban waxaa la ciyaaray ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Germany loo diiday, oo loo diiday Netherland in ay say doonto garoonka ka yeesho, oo wax badanna la yidhi maya, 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 maya. Netherland oo maanta biyo badan la cabsiiyey, ayadoo difaac marka u dambaysana la arkayayba qadka dhexe inta bixiya Nathan Ake inay soo geliyeen si ay gadaal ugu xoojiyaan, markii dhinac walba looga biyo keenay. Van Dijk goolka u bilaabay daqiiqadii, wuxuu u dhaliyey Van Dijk daqiiqadii 50aad, 57na waa la bareejeeyey. Sanfela u dhaliyey goolka labaad daqiiqadii 88aadna Kamada a bareejeeyey. Waxay ahayd marka ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ayadoo la og yahay Netherland ayadoo ciyaaraha isreerreebkaa oo weli guruubyada aan weligeed ku harin oo laga badin, laakiin maanta waxaa la tusiyey in barooniga cid walba la leeyahay tikitaaka dadkii laga keeno waayo baroonigan la taataabanayo oo baasas cajiiba Guuleed iyo ay u ciyaari jireen. Waxay ahaan jireen waddan ay dad cajiiba ka soo baxeen oo baasaska iyo ayaga looga dambeeyey, laakiin maanta weerar dhinac walbaa looga soo qaaday oo culays waxaa la saaray maanta, culays aad iyo aad zaa'id u ahaa la saaray Netherland. Ciyaartiina waxay ku soo dhammaatay 2-2daas. Ivory Coast iyo Ecuador way soo socotaa saacad kadib. Sweden iyo Tunisia, waddankeeni Soomaaliya iyo markii ay saqa dhex u taha la ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin warar badan oo cajiibaa soo dhacay. Cucurella oo meeshaa noo saaran celebrationkii Mbappe samaynaya oo Jose Mourinho oo qaatay ninkan oo Real Madrid Cucurella. Saas oy tahayna, sababta uu Cucurella u rabo Jose Mourinho waa culayska uu saarayay laacibka Barcelona oo nin cajiib ah Lamine Yamal. Chelsea iyo markay Barcelona ciyaarayeen, sida uu press intuu ugu qabtay u haraatiyeynayo oo dhinac walba ugala raaracay oo ugu dhibtoonayo, Jose Mourinho saasoo u rabyaa. Jose Mourinho waa nin jecel ciyaartoyda ad adag oo jabhadka ninkaa, marka sidaasoo u rabaa inuu jabhadda ku biiriyo oo dhinacaas Lamine Yamal uusan marna soo hawaysan oo ninkan dabagalo sidii Chelsea ou yeeloo kale, inuu dhinaca walba ka soo xiro iyo haraatiyeeskiisa iyo faraqa ku dheg. Waxaas waaye Jose Mourinho ciyaartoydaas ad adagoo jecel yahay. Manchester City oo la leeyahay sitimaanka soo socdo Elliot Anderson wuxuu mari doonaa caafimaadkii, wayna isku soo dhammaatay howshiisa. Laacibkan England ee tababarka u joogo Maraykanka kooxdiisa la joogo inuu caafimaadka u mari doono, waxaasna way isla oggolaadeen. Taasaa marka taalo suuqa ku jirto. Marka sitimaanka soo socdo berriba wuu bilaabana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa la arki doonaa lacagtaas waalida oo lagu soo qaatay. Waxaan is leeyahay Manchester City waa laacib ay u baahan tahay laacibkaas. Waxaa kaloo taalo Arsenal. Arsenal tima weyne, ninkii Marookaanka ahaa ee dhexda uga ciyaarayay kooxdiisii Morocco ee Brazil xalay sharafta ka qaaday, oo ninkaas cajiibka ahaa oo aad iyo aad loo dhaqaajin waaye, Bondi, aad iyo aad ninkaas 70 milyanow gaaray xalay. Haddii uu wacdaray xala ou dhigay Brazil ou sii watana, waxaan is leeyahay 100 milyan wuu dhaafi doonaa ciyaarta labaad ee Morocco ku soo aadan. Sida xalay oo Brazil khadkeeda dhexe sharafta uga qaaday, dadku uga ciyaarayay oo u diiday inay dhaqaaqaan oo dhinac walba oo u soo maray xalay, haddii ay taas sidii xaloo kale ou sameeyo, isagoo xalay 70 milyan gaaray, waxaan is leeyahay marka haddii uu sidii oo kale sii sameeyo, 100 milyan waa dhaafi doonaa. PSG yaa soo gashay. Arsenal horeyba u rabtaa la yidhi oo 50 milyaneeba ku rabtay, hal sano keliya una ciyaaraya 18 jirkaas laacibkaas, laakiin xalay 70 milyanow gaaray. Haddii ay sii socdaan marka, waxay ku tusinaya suuqan ciyaartooyda inuu waali yahay. Marka Elliot Anderson oo nin cajiib ah oo qadka dhexe uga ciyaara Nottingham Forest oo wacdaro dhigay, haddii la dhaho 130 milyan, 140 milyan ay ku rabtaa Nottingham Forest, waa wax iska caadiyo noqon doonaa, sababtoo ah Premier League waa meesha laga rabo. Waayo aragoo ku yahay, wou ka soo ciyaaray, wou yaqaanaa Premier League iyo dadka ka ciyaara qadka dhexe sida loola macaamilo. Marka waxaan is leeyahay barooniga heerkaasoo maraa. Midaan soo Africana ciyaarahoodana way soo socdaan. Berrina ciyaaraha jira, Spaina ciyaarayso, Cape Verde iyo Sacuudi Arabia, Uruguay, Belgium iyo Egypt, ciyaaro kululaa jira, Iiraan iyo New Zealand. Waxay ka soo kordhana waa isla arki doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.